Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Udgoon oo noo maraysay qeybteedii labaad. Haddii subaxaagu ama galabtaadu ama subaxnimada aa kusoo toostay inaad caafimaad qabto, nabadgelyo aa kusoo kacday, Ilaahay subxaana watacaala uu mar kale fursad kuu siiyey inaad dunida ku naashootid oo aa ku noolaatid, ogow waxaad haysataa fursad kale iyo nicmo kale oo aan la soo koobi karin. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmada markaasi uu ku siiyey. Markaan idin dhahaayo oo iftitaaxayga aa kusoo daray labadeyda channelba in aan isku baraarujinno mahadnaqa aan Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqayno nicmo walba uuna siiyey, mid noo yar iyo mid noo badanba, caafimaadka uuna siiyey. Ma ahan in idinka keliya aa idin baraarujinayo, aniga laftirkayga waxaan rabaa inaa isku baraarujiyo oo ilaa subax walbo yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, idinkana aan sidoo kale idin baraarujiyo. Marka waa wax fiican, Ilaahayna waa noogu siyaadinayaa nicmooyinka uuna siiye. Ayaan dhaweyd gabar waxaa jirta iisoo qortay: "Alla waa jeclahay markaasi aad xayi u tahay oo aa sheekeynaysid." Mararka qaar aniga laftirkayga waan dareemaa inaan si xayi idinkugu sheekeynayo, halka maalmaha qaarna aad ay iiga jajaban tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalmaha qaar jawigu wuxuu kuugu bilaabanaa asoo kaala araga, laakiin waxaan ogaaday wallaahi marka cibaadadaadu ay saxan tahay oo aad ku dartay salaadaha sunnooyin, salaatuleyl ha noqoto, hal ragco, laba ragco, intii aad sunnaysan kartid, wallaahi jawi qurux badan, fax fax, firfircooni aan caadi ahayn aa ka qaaday. Tijaabi haddii aadan weligaa xataa tijaabin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, maadaama salaatuleylka ay tahay salaad aad cajiib u badan, aniga halka mar aad dukado waxaa dareemaa adduunka oo dhan inuusan dusheyda saarnayn, habbi inaa ku noolaanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa rabbigay in markay ugu yarta cala aqal isbuucii saddex mar ama laba mar xataa aan Ilaahay liajligiis usoo tooso oo aan u dukado. Idinkana Ilaahay ha idinku hanuuniyo, anigana iigu soo duceeya. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa commentiyadiinii quruxda badnaa. Subxaan Allah, wallaahi inaa yacni waxaan dareemaa inaan walaalo dhiiba aan leeyahay, adoo laga yaabo inaadan reero commenti ahayn oo aad iisoo qortid, yacni calashaankayga aa iigu soo qortid, ani dartay aa macnaha qoraal u soo qortid, ma qiyaasi kartid darajada aan kuu haayo iyo agtayda booska aa ka leedahay. Gacanta aa kusoo qortay Ilaahay ha kuu barakeeyo, sidoo kalena gacanta aa like-ta ku saartay Ilaahay subxaana watacaala ayadana ha kuu barakeeyo. Ogaada waxa keliya ee aan abaalka idinkaga haayo oo aanan weligay ilaabayn oo noloshayda kaalin weyn inaad ka qaadateen ay tahay inaad like ii saartay iyo in aad sidoo kale comment ii soo qortay. Waayo inaad i daawato waa waxa aniga yacni aan soo gudbiya inaad ka heshay, laakiin inaa iisoo qortid commenti iyo inaa like ii saartid waa waxa ani iigu danaynaysid, maaha waxa adi isugu danaynaysid. Marka aadaa u mahadsantihiin qalbiyadiina quruxda badan oo aanan la soo koobi karin. Kasayi naftayda oo kale, yacni siday wax u qabsaleed aa wax iigu qabateen, maadaama aa idin dhahay channelka iisoo search gareeya, aaduu YouTube channelkayga hoos ugu dhacay. Wax kalena maahan, xilligii aa safray ilmahayga raadinaya in badanaan channeladayda ka maqnaa, that's why ayaa keentay YouTube-kana wuu ii sheegaa, laakiin wuu iskabi doonaa ama wuu noo soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana amaadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Inta qisooyinka caalamka jecelna sidoo kale ayadana ha ogaadaan channelkayga qisas inaan gebi ahaanba qisooyinka Carabta ama caalamka qeybahiisa kala duwan inaan halkaa kusoo gudbiyo. Qaybta hoose ee commentiga ayaana qisadii ugu dambeeyday ee maanta aa soo geliyey aan insha Allah bin idinkugu qaban doonaa. Sida channelkan aan maalinle wax ugu soo geliyo ayaan kaasna sidoo kale ugu soo geliyaa. Waa mahadsantihiin. Qaybtii ugu dambeysay qisada Udgoon waxay noogu soo dhammaatay. Udgoon waxay dhahday: "Ani waa laga quustay inaa ubad dhalo. Ilmahaygii waxay kala jiraan 13 sano, 15 sano. Maamada aniga sodohdeyda ah ee ninkayga dhashay ma ku tilmaami karo inay tahay sodohday. Hooyaday aan helay iyo in aan dib hooyo kale u yeeshay oon helay hooyo hadda dhalatay Ayay iila mid ahayd. Xilligan aan taaganahay ee ilmahaygu ay koreen, waxay ii qorshaysay inay ganacsi ii furto, maadaama qofka bini aadanka marka ilmihiisu ay koraan ay firaaqo badan soo wajahayso. Maamadaani waxay ahayd ganacsato, sidaa idiin soo sheegay. Waxay igu tiri, gabadhayda Udgoone, hadda kadib ma ahan inaa guri fadhisid, waa inaa calal aqali shaqaysatid, ama dahableeyaan kaa dhigaa oo suuqa dahabkaa geliye, ama bacadlahayga goobtayda ganacsiga ayaad la wareegee. Waxay i tiri, marka hore kaalay oo ganacsiga baro. Sidii ayaan horta ganacsigii ku bilaabay, yaan idinka kala iloobin. Ayadaan gacan yaro camal u ahaa, waa raaci jiray, waayo ubadkaygu guriga aadaa loo buuxay, iima aysan baahnayn, waana ay koreen, aabbahoodna ma uusa shaqaynayn. In aan maanta dhan sodooday wax walba oon u baahdo keen idhaahdo, xoogaa waa wax laga qurux badan yahay. Anigoo ganacsigii ku mashquulsan oo ilmo dhalid yacni faraha ka qaade oo isleh haddii aad dhashidna arag, haddii labadan lagugu koobayna dee falilaahi alxamdu, halbadad baan haysan, waa nicmo Ilaahay ee ku sabar qaadana, Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey. Ayaa waxaa dhacday in ninkii la yiri waa in ninkan loo guuriyaa madiga ah naa kale. Hal wiil iyo hal gabar maaha inuu cimrigiisa kusoo koobo. Walaalay macaantu, waxaa la yidhi wiilkan ka faa'iidayso, owlaad badan, shan iyo lix hadaad u guurisid waa uu dhalayaaye. Hooyadii aniga iima quurto sodohday inay tiraa Udgoon aa naag lala guursanaa, oo waxaan rabaa Udgoon in ay hadda iyo kow minyaro ka fakarto. Waxay tiri, aniga waa sax, wiilkayga waa rabaa inuu ilmo badan dhalo, laakiin seebaan Udgoon u dhihi karaa ninkii anaa ku daraaya? Ma awoodiyey tiri. Abtigii iyo habrayaal kale iyo eedayaal iyo waxay dhaheen, aya anagaa raadinayno tafteyda ka banaanka, waayo adiga dhe wixii dhaqaalo ahoo wiilkaaga uu u baahdo keliya walaal macaanta la imaaw, wixii kalena waa kaasaa, anagaa naagna keenayna, wiilkana u aroosinayna. Ninkaygu kuma aanan ogeyn inuu yahay nimanka naagaha ka daba socdaa, naagaha shirshiriya, shabeel naagood macnaha ma uusa ahayn. Nin anigaba iga qaadanayo oo dhahayo heblaayo abaay maanta kastaasaan rabaa, ilaa markaan ganacsataa ee heblaayo maanta xoolahaasaan rabaa hooyo ii weydii dhahaayo, naagta aqbalayso muxuu siinayaaba taaganahay tiri, muxuu siinaa kan asagaaba yacni anigii uu iqaban u shaqaynoyaa oo ilmahayga dhinacay ka biilanoyaa, hooyadiis ciyaal maamada ka dhigtan uu waxyar kadib baalka inta u galo uu dhahayo hooyo keen keen keene, maxay kanu naag u sheegay? Ayadoo naagtii la ololeynaayo oo la leeyahay waa in loo guuriyaa, waa in kan la yeelaa. Ilaa ninkan midooba dhab isku siiye, uurayba u leedahay, war meel igeyso, war i gurigeyso, warsaan macquul ma ahan, ay isku dhegan yihiin. Cid waxay kasoo jeedaa mooryaanahe. Waxaa la yidhi naa hadduu ku gurigeysa waayo, uu ku soo meelaysa waayo, kaw aa ka siinaynaa, yaa baryaayo, cid baryaysa ma jirto. Calaa ayati xaal, maalin maalmaha kamida duulaan harararararaf ma nagula soo qaadi karo. Maamadiioo yaaban leeba niman iyo naaga isdabadidaa guriga miimaa karaano. Maamadii yaab gurigay joogta, ani waa ka maqnaa sheekada, waa liiga sheekaynahay. Waxaa layidhi naga soo gorbax, haddii kale xabadkan aa dhasha cadcadaa loo jajaraa. Sugay baltiri, fiiriya dad yacni macquul oo akhyaar aniha ii imaadaan, waxaa idinku qaban kartiina qabta. Isla markiiba xaafadeena askar ka dhowaa aa loogu wacay, duulaankiina waa ay ka qaadeen guriga. Aniga habeenkii markaa shaqada ka imaaday aa la yidhi Udgooney waxaa aa dhacay, ileen rufiyaano wax sheegay lama waayo, guriga kuwaa ii fafadhiyeen. Adigu sidii ayay ku tageen. Maamadii waxaa la yidhi soo gogol fariista. Abtigii wuxuu yidhi gabadhaan xaalay xumayn, hadda ninkan uu uur ku yeelay waa inaan ka geynaa. Maamadii mirif ee isku tiri, sayba ana iigu soo duuli karaanba, waa edab daran yihin, waana akhlaaq xun yihiin. Ninkii ilmaha ka dhalay marka hore ayadaa la heshiisay, maanaa ku qasbe. Calaa xaal xaalay xumaynaa loo geeyey. Isagina wuxuu yiri naagtaa waaba aan furayba, maba aan rababa uurkeeda iyo ayadaba. Hooyo waxaa ku taqaanaa anaa uurkeeda rabo, anaa caanaheeda qoraayo, hadduu furay Iyo naag uur lama furmato. Calaayati xaal, gabadhii waxaa la dhahay ilaa ay ka dhasho hala biilo. Waa la biilaaye. Wiil ay bash siise. Wiilkii hadday bash siise, maamada waxay tiri: "Maafiyadan yeyse isoo agmarine, biilaa u qoraayay, dukaan hebel ha ka qaataan." Biilkii leyba dukaan hebel ka qaada jireen. Waa la joogay. Haddii waxaa la yidhi tan maafiyadan canugeeda mid annaga dhaqankeena qaada doono ama aan yacni ilmaheena ka mid dhigayna maba ahane, ninkaana loo guuriyo. Calaa ayati xaal, waa isla asagii midhaaye, ha loo guuriyo, naag hala keeno sidii loo lahaa. Midoo waxaa la yidhi o inta loo ishaare xabaddaas camal la sheekayso, ilaa mid kaloo asna jiirada ninkan waa xarka gooye oo waxay tiri ku shukaansadaba. Tiiyey haddana waa heshiiyeen. Bannaanka ee ayadana uur ku yeelatay. Wiil kala bash. Tii hadday uur yeelatay, nuxnuxdii aan maqlay tiri, tan mooryaan duurkaa uur loogu yeelo aan bareerka soo gelinay eeda abaay, tan waa soo dhex gashay reerkii. Bacdeen waxaa layidhi gabadhii xaali xumeynaa laga dhiibay, guryaa la geeyey, waa loo aroosiyey. Halkii ayuu odageygii soo bari yiri, mawaalanaa haddaa eri maanaaba tii hore kala jeclaaba. Maseerkii la dhahaaye mashriq iyo maqrib iiga imaade, waa isku dadarsamay. Maamadii niyadda ii dhistaa, waxay tiraa: "Hooyo, aniga kama dambeyn, shaqo kuma lahayn, adigaa ii boqorada, adigaan ku jeclahay, adigaa gabadhaydiiya." Waxay tiri ahe sheekadaas. Calaahi taxaal, maseerkii mirif. Ninkan naagtan marka ma kala jecla, naaguu jeceel waawa u qaba ma aha. Berihii koowaad baa duula soo joogjoogay. Kadib halkaanuu noo soo fariistay. Anigii kalarkan ku dhegay say u guursatay. Calaayati xaal, baryo waxaan isku daba dhegnaanaba naagtii biilkeeda unbaa loo, biilka unbaa loo tuuraa. Ayaa u tuuraa? Maamada gurigeeda unbaysaa ku joogtaa. Waa dhashay, wiilay dhashay maaho. Wiilkii asagoo ilmo yara, adiga da ahaan maxaan ku qiyaasaa, bil 40-kii uu ka baxa, 2 bil 3 bil camal exacti, asagoo jiro uu xanuunsade. Hadduu xanuunsaday, maamadu way maqashay ay naagtii dhashay dhakhtarba ma geydo, canugiioo xanuunsan ay guriga iskaga haysataa. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri: "Udgooney, kaala." Naagtii anoo suuqa dhinaciisa meel yacni zaa'id uga dheerayna naagti waa la dejiye. "Kaala Udgoon, naagtii aan soo fiiraynaa." Ani markaan maseerka xoogaa waa iga sii degdegaa. Naagtii yacni inaan la qiimeyneynaa arkay, inaysan waxba ahaynaa arkay, in ninkiiba uusan u tagayn, ani leebaalka iiga jiro, guriga ii fadhiyo, yacni uusan danaynaynin. Maxaan uga maseeraa? Caadiyaa iska dhigay tiri. Bacdeen waxaa kuu soo harayay tiri, maamadii sodohda aheedaa waxay igu tiri: "Kaala Udgoon, naagta aan hooy soo fiirine." Waayahaya eree tiri. Goobtaydii ganacsigan maalin barqaah aan xiray, maamadaa igu soo martay, waa israacne. Gabadhii ayaan meeshii ay deganeed gurigii kob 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 u siinay. Guriga maamadan ayaa iska leh. Aan u garaacnay, way naga furte. Meelaan gambare iyo waxna loo keenay fafariisanay. Ma iga aaminaysiin, adduunka waa waxaan la yaaboon soo arkee. Waxay tiri Udgoon sodohdeed, anigu naag islaameedaanba ahee, imamada taqaano iyo inay aqoonina midnama kala aqaani, galaas bakeeri biyaha, galaas biyaha cad ee tubada walay ka tahay inaysan noo quurin inay tiraahdo hoo caba. Maamadii waagiyaa ku beri xitaa naagtu saas unbay u fiiridaa. Canugiyaa la yirinaa, bal canuga keen. Canugii dhabtaan saarnay, waa fiirinay, waa tacbaan. Halkii isla meeshii inta ka tagnay aan haf iyo jirig dhan oo gaari qaadanay, aan dhakhtar geynay, ayadina gurigee noogu harte. Bacdeen canugiyaa daaweyne adduunyana loogu soo qoray, waa u soo celinay. Hooyaan dhahna, canugaaga, canugana daryeel, nadaafadiisa daryeel, waa kaasaa. Maamadii is soo raacnay sodohde: "Naayaa Udgoone, xaytaa naagta maxaa ka qaldan? Biyo xataa galaas biyaahoo madoowalle gurigeeda laguma soo hirta. Musiibadan tanaa tan wiilkaygu wuxuu u nacee qabtaa show baahi u dishe." Yaa biilf yaroo biririfa oo macnaha markuu asagu markuu u tagaayana biil macquula loo tuuraa, markuu u tegayna biil alow sahla aa loo tuuraa. Yaa tuuraayo? Ani leeba adduunka kala qoondeeyaba. Biilkii tii kaalay laftaan kurid, laf ani aan leeyahay maan laf kale, yacni laf yaana dhihin, xilligaa laf maba jirin, lama isticmaalaysaa rajiinaayo. Adigu biilkeeda anaa dhinacayga ka qoondeeya.
EVC-giyaa igu quflani, sidaasaa loogu geeyaa. Canugii mar kaloo xanuunsaday. Maamadii anigu maalin walba waa xamanaa, naatii naataas inay canug daryeele u malaymaa, musiimadaas inay canug daryeele u malaymaa, taas amay balaayo ee dee canuga ku dhigtaa, alla taas hooyo fiican maa unbay maalin walba tiraa. Calaa ayati xaal, maalin maalmaha kamid ah haddana waxaa dhahnay aan soo fiirino canugiyo. Waxaan u tagnay tiri daawooyinkii sidii loogu talagalay aysan u siinin, midhaa maalina siido maalina siinin. Canugiyo xaaladii iyo xaalad kale ee ugu darsantaha ah. Baxdeen maamadii waxay tiri canugan waa qaadanaa, gabarey soo soc soo baxay raac jaf iyo hirig. Naagtii la ila qabay ee canugan wadato gurigii aaba la ii keenaba, gurigii hee aaba la ii keenaba, dhinac aan ani ka deganaa. Maamadan waxay tiri hooyo way ila tashata markii koowaad waa ka ogolaaday, gurigaan geenaynaa inaan ku ogaano waa in canuga ilaa daawada uu ka dhammaysanayo calal aqali laga warqabo waaye, macquul ma noqonayso inaan canugii halkan uga tagno. Waayahaan iri hooyo, waaba la soo qaado, dhinacaygaa kasoo qaado, shaqadaydan soo xirxirtoo xilli duhure gurigiiaan keene. Ayaana waxay tiri ilaa iyo markaa, macnaha ilaa iyo hadda dabiici ayaan arrinta ka ahay, waali iyo weli ma qabo, laakiin wax walba maxay isbedeleen. Gabadhii qolaa la siiyey, xaafadiyaa dhinac qol laga siiyey, canugeedii ayay la yiri daawooyinka anaa ku hubinayo subax walbo. Maamada canuga aaday u jeceshaa, ilmo yarna qof walbaa iska jecel, waa koolkooliisataayo subax walbo saasay u carafsataayo kaala arag asagii. Ileen waxaan iri raggu yacni ilmahooda waa la jeclaysii karaa waana la nici karaa. Odagayga waxay tiri canugiisa ma la xawsa jirin. Maamadu waxay dhihi jirta markaa gurigiisa ku kulanno canugiisa inuu dhabta saarto koolkooliyo midna ma samey jirin. Canugii horta nadaafad oo wuxuu ahaa ilmaha cambaaryada. Allah, wallaahi hooyanimada iyo ilmaha sida loo nadaafiyo, subxaan Allah, yacni farqi weyn aa dadka u dhexeeya. Hooyo ka waran waxay tiri canugeeda ay jeexjeexeen caanaha, ama kuwa naaska ha noqdaan ama kuwa caadiga ha noqdaan, ay siinayso cambaaryuu lahaa tiri siduu u cayilnaa darteed. Cambaaryo waxaa la dhahaa laablaabyada qoorta uu lahaa. Soo canugii caanihii halkaa ka galeen, way qalqaleen, yacni nadaafad darro meeshay ka gaartay. Canugaaga haddii xataa deris aa leedahay uu carafsan yahay, uu nadiif yahay, oo yacni ilmuhu way iska didilqaan waa ogtihiin, oo xataa haddaadan haysanin geedka loogu talagalay diliqa laga xiro, waa inaa baati markaa caana siinaysid iyo inta dilaqa uu ka dhammaanayo baati aa ka daboodid. Hooyaa taa yees mar iyo labo way kugu dhici kartaa, laakiin canugaaga yuu soo urin, biliis yuu soo urin. Waa ilmo yar, mas-uuliyaddiisa adiga ayaa gacanta ku haaya. Soo beybigaagu inuu caano ka soo uro, inuu ka soo uro caanihii naaska iyo kii kale uu cabaayay, aday kuutaa wallaahi sharaf darro, ilmahaagana caafimaad ahaan uma fiicna. Ay naagtan bilaawgii canuga markay keenaysay tiri wuu uraaye canuga, wuuhe uraaye, intaas qoortana way ka jeexneed. Dhakhtarkii mar dambe dhakhtar aa ku celinoo saddexaadoo guriga markii la keenay aan tusnay qoortii saa uga qaaqaadne, yaa dhaluu dhah waynala socotay, tanaa dhashe. Canugaaga inta saan caanaha u qalqalaayeen oo caanuhu u bedelaayeen intee jirta xaa qabays meeqa canugaa dhashe? Kan lee dhale. Acuudu bikalimaatillaahi dhah, tanna yaa manoo dhineed camal. Calaa itixaal wuu waaniyey, wuxuu dhahay canuga haddii maantana ilmaha dilqa uu yahay xataa ka celi, maadaama uu laalaabato badan leeyahay, jawiguna kulul yahay, laalaabatadaasay caanihii ka gelayaan, waxay jeermisiyeyna dhalinayaan. Alcumuum waayahey tiri canugii aa soo ceshanay. Canugii ayaana waxay tiri doqdii waaga markuu wac yiraahba biyo kulul oo diirimaada iyo beeshin ay lugaha inta dhex gashato ay muuf siiso, ay kareenka babaleeshinka loogu talagala muuf ku siiso. Waxaan ku dhahay kan ma canugiya mise mid kale? Saliidiisa u marido ayay kolis camal uuba isku bedelay tiri. Cambaradan waxaa la yidhi haddaadan nadiifi karin annagaa kuu nadiifinayna.
Canuga cid walbaa jeclaata. Naa ilmahaygiyaa la haadaaya, habababababa, isagoo lala ordaaya iyaga hor imaaha. Naa waxay tiri ninkaygii show nadaafad daraduuba ku nici jira. Alla hooyo, wiilkayga quruxlowga, alla hooyo, saandhamuu qurux badnaa uuba leeyahay tiri. Hababababa, ninkiio waxaan arkaayay tiri yaa canugii yaraa ee sabiga ahaa qol gooniya inta la galay, asagii seexi xiyay la seexday. Ani maxaa iisoo sawirmaysa? Naag canugeedaba haddii la jecel yahay, ayadana waa la jecel yahay. Ayadina way isbedeshayoo canugii maadaama uu horta yahay ilmo dhafraayo, 4 bil weli jira, yaryahay, baby yar yahay, u baahan yahay care fara badan, laakiin carekii lagala wareegay, dharkiisii gabadhayda dhaqaydo, gabar kaloo guriga joogta dhaqaydo, canugii qofba mid uu la boodaayo. Cilaan marsiya gashay tiri. Gabar deriskoo sharooto mareydo noo imaahayda kaale waaba la wacdaba, waa la layla qabaa naagta meel meeshaanay sharooto dhag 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 isku siidaaba, faraheedaa u gaduudan. Anigu subax markuu waaga baryaan kacaa, suuqa dhirir badan aan aadaa, xoogaa noo jira waa kasoo adeegaa, quraacaan boobsiinaa, intii aan sii karaan kala siinaa, kuwaygu iskoolay aadayan labadan dhale bacdee. Ninkayga hadduu soo jeedo waa ka, hadduu sii jeedina kule, hadduu soo jeedina kuleysaa uu shubaa, adduunka dhanaa kala maamulaa. Kadibna shaqaa isku diyaarinaa. 3 saac markay tahay shaqaanba aadooyaa, ganacsigeygii aan furanaa. Naagtaana cilaankeeday marsanay, badarkeeda fadhigaa loogu keenaa, fadhigay ku dhuuqeen. Calaa taxaal waxay bilowday tiri ninkii inay istiraado midhaa soo jiijiido, baalka ka gala saa'iriya tiri, yaa ka leexi, ka leexi, naama ninkii aad u socotaa. Aasaan waxaan ba arkaya tiri asagii iyo ayadiyo canugii isla koolkoolaaya merereref aa la igu yiriye tiri, waa inaan baby dhalo, aanba iska soo jaraba, Ilaaha babyga bixiyo. Waxay tiri ayaane qof walba taluu isiiyaa. Horta waxaan bilaabay inaa dhakhtara aado. Dhakhtar walba wuxuu leeyahay waxaa udgoon qabtid ma leh. Ninka laba kaluu dhalay, waxaa qabtay malaanba labaan dhalay, kan aad, kan kale aad, kanaa la ammaana aad, kanaa dhaqaalo fiican yani laiska qaadanaho inuu wax fiican qabanayo camale aad. Dhaqaatiirtii dhan magaalada ku taale showaa dhameeyey. Gabar dhar noo dhaqi jirte aa waxay igu tiri, udgoonee, anaa tala ku siinaa. Naayaayay tiri, gabarna commentiga igu soo qortay, naayaayay tiri, waxaa la isticmaalaa waxyaabaha mudaawaadka ah, ma fahmi? Mudaawaadka naayaa la isticmaalaa, mudaawaadka haye. Waxay tiri dhagayare, waxay tiri sisin, may tiri, waxay tiri adigu malab iyo waxyaabo badan oo ku nadiifinayo oo taya leh, waxyaaba aan meesha soo saara dhan way ka mid yihiin aa la isticmaalaa. Isticmaal subax walba biyo kulule wax ku darso, shaa ka dhigo. Naag quraafaad sheegta aad, mid kale aad, adaaba sheegaydidba. Marka naagaha guriga ku noole, naaga waaweyn ee kuwana garoob yihiin oo nolol soo mareen, ay dee arkaan anigii oo ilmo raadinaya, haa, babygay aragtay, haddee intaasayba ka quusatee, xaa ku haray? Maynay wax dhaleeda isku maleydaa? Curadkeedu waa 15 jir, hadduu 16kii galooyaa, maxay dhalee? Maayadaaba wuxuu dhimayn alla, maxay isku daalinee? Warku waa isoo gaaraa. Dhagahaan ka furaystaaye tiri, dhagaha aan ka furaystaa. Maalinkii dambaa gabar aan jaar ahayn oo age ahaan aniga xoogaa iga weyn aan wada sheekaysanay, ayadaa qada igu casuunti. Qof walba barbalankiisa wuxuu jecel yahay inuu qof la sheergareeyo. Soo markaa maalin maalmaha kamid a gabadhii waxay igu tiri, udgoon, ma og tahayay tiri, xal haddaa dhinac ka weysa dhinac kale laga raadiyaa. Waxyaabihii marka mudaawaadka waa la sheergarey, waxaa ma isticmaashantay tiri. Aan irinaaheedha shibiska dhe, qorfaa la sheega dhab, kanaa la sheega dhab, kanaa la sheega, wax ii dhimanba inay jiraan walaalay macaantumaba u malaynaayo. Waxay tiri soo dhawow, dumarka qaar, dhaqaatiirta qaar weliba iska ilaaliya. Ani kolley Ilaahay iguma ridin, ragna wayna daawanayaan, xoogaa waxbaan duugduugaa. Waxaa jiray tiri gabadha ilmogaleynkeeda nabro ku hareereysan oo u baahan in lagu gubo laser.
Dumarka qaar ee dhaqaatiirta ah qaarkood waxay ku gubaanaa la dhaha dab. Aniga intaa dhoocisha ahaa waa maqli jiray in dumarka ilmagaleenkooda wax ku hareeraysan in la gubo, waa maqli jire. Bacdeen waxay tiri gabadhii, waxay igu tiri: Ani adiga isku mid leenahay, laba canugaa ii joogo, laba gabdhooda, 9 sano, 10 sano, adigu yaa 10 iyo dhowr sano aan garoobeynaaye. Waan guursaday, 3 sano shooguma dhalin. Waxay lahaayeen haa, arbiciinkii iyo abbafay jirtaa, 50kii u socotaa, xeydhale xaansuubiye maka seenaayaa. Haye, hadda waxaa ii joogta ujeedido kii labaadaa ii dhashay. Waxaan suubiyey, waxaa jiro wax la iska gubo ee waxaas kaalayo aan ku geenaaga gubto, iska ilaaliya, waa idinkaga digaa. Dhakhtarku haddii xataa uu waxaa kuu qoro, isla midka kuu qoray ha ku kalsoonaan. Mararka qaar waxaa jiro, ma raba isbitaalka inaa fadeexeeyo, dhakhtaradda inaa sheega marfa rabo, laba dhakhtar oo fariisa jiray Xanaano. Dad waxaan arkay aniga oo xilligaas markaa labadeed wiil dhalaayay oo dhakhaatiirta Xamar la soco jiray. Laba dhakhtaradaa fadhiisan jirtay, mid waaba qortaaha la dhihi jirayoo galabtii meel inta ku ballansatay dumarka shiishaah oo kawaanka saartaa. Noloshaydii taa umaba gelinba ani. Dhakhtarad kale oo waxaa jirta Faislow la dhihi jiray, dheeldheel inay nooshaa ma ogi, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo hadday nooshaa, hadday dhimatan Allah u naxariisto. Ayadana abaayadan Udgoona isku xilli xilli ayadu ay sheekada sheekeynaysana dhakhtaradaas Xamar si fiicanay uga shaqaynaysay. Marka ayadayba ku badbaadi doontaa. Waxay dhakhtaradaas marka dheeldheel waxaa uma sheegi jirin, hadday sheegtana laser inay ku gubi jirtaan jeclahay. Doctor Bashiir oo kale asagana wuu suubiyaaya u malaynaa, ma hubo. Calaayat xaal weyna jiraan dad Ilaahay owlaad ku siiyo marka ay camaliyada ama waxaa nabraha la sheegayo ay iska habeeyaan. Anigu sheeko ahaan waa ku maqli jiray, laakiin xaqiiqa ahaan qofku markay waxa ku dhacaan oo qofka walaalkiisa ilaan waa caafimaad, dhayal dhayal maahan la sheergaray karaa, laakiin ka digtoonaada, dheeldheel maahan. Xataa haddii la iska gubayo ay kugu yaalin, waa in dhakhtar ku takhasusay oo laser isticmaalo uu waxaa sameeyaa. Alcumuum, waxay dhahday gabadhii: "Kaalayonaaya, naag halkaa joogto oo dhakhtarada aan kuu geynaa." Haf iyo bir iyo hirig aan dhahnayay tiri. Naagtii aan u tagno, ilmuhu nayaa wax kalaba kaagama maqnahee. Waxay iiga maqan yihiin ilmuhu? Waxay kaaga maqan yihiin adduunka dhanba waxaa saaxiray masaas ahaa. Meeqa igu gube? Intaa iyo intaa aan kuu gubaa. Anigii waxay tiri markaa lacagtii ka baqi maayee, waxay u diyaar garoobe. Aan waxaa is iriyay tiri haddana, Allah naheedhe, laba canugaa dhashay, wax magadaalay ka soo baxeen. Xilli marka waxaa idinka soo ilo may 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 ma dhicin, weli weli ma dhicin. Na ma yani waa shakiyey tiri, waxoogaa nafsiyan waa qaadan waaya. Alcumuum, markii dambe aan iriyay tiri, hal dhakhtar laguma kalsoonaadee, dhakhtarad kaloo wow ah aan aadaa. Waa dhakhtaradan aadka loo ammaanay ee Faaisloodhaha ee Xanaano fadhiisanaysa. Ayadii aada: "Maamo, waxaas ma qabtid, mana kugu yaaliin, laakiin dumarka waa laga gubaa, waa run, laakiin adigu shaqo kuma lihiday," tiri. Gabadhi waxaan ku yidhi tiri: "Abba taawo iyo halaaji rabtee, waa kanaa, wixii kuguma yaaliinaa lay dhehee, falilaahi alxamdi." Hayey tiri, mid saddexaad ma aadna, asna inuu kaa sheegaa dhici kartee. Ayada marka waxaa ku bargaraansan waxaasaa kugu yaala, ilma la-aantu waa halkaa, ma aadaynaan dhehe, iga dhaaf. Waa la joogay tiri, si kalea u dadaala, marba dhakhaatiir kalaan aadaa aadaa aadaa, isdaawe isdaawe, intaa isdaaweyskii ku jiray dadaalaye, ilaan baybigiiba ha dhicin, ha jabin, saa iyo saa iyo saa iyo saa aa loo kala hayaa. Habeen habeenada ka mid ah, ani ilaan waa shaqeeya, waa idiin soo sheeg, waxay tiri: "Udgoon waa habeenka adduunyaduba yacni meelaa iskala geeyo aan gara waaye." Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday tiri, anuu masquul u soo kacay oo sak dhexe, adigu 6 saac 7 saac ay tahay, waxaa la jiifaayay markaa 2 saac iyo bare, aan waxaan kusoo baxay tiri tiyo canugii yaraa meel baranda ah saa ugu hayda.
Ninkii iyo ayaduna ay saabaalka isaga jiraan. Gabadhan lama uusa seexa jirin. Gurigan maxay u joogtay? Canugan inta la daweeyahaayo dhowr biloodayba qaadatay. Anigii miriif aan is iriya tiri, meeshaa saa ugu qombabe aasaa is iriya tiri, bal dhegeyso maxay sheegayaan. Nux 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 nux, ninkan owlaadan yacni darteed muu naagta jacayl ugu qaaday? Sidaas aba iisoo sawirma tabayaa aan eriya tiri. Naagtu ninka xee u sheegtay? Isla markiiba goor aan hortoodii laq ku soo iri, waa aan gara waayay. Aasuu iga naxay. Aasaa iri, saacaddan waxaa idin soo jeediyey hebel aa dhafrayo, gabadha keligeed way hey weyso, waa lahaay oo iriya tiri. Aasuu meeshana ka kaca, musqushaydaan galay, waa soo noqday. Habeenkii kaala seexo sawiro adugu saasaan isku rogaahay tiri, rog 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 rog, qaabaa u seexdaba ma aqaan. Waagiyaa beri suuqa markaa doonaba waxay xalaa arkay horyaa horena wax badan badan badana u soo arkay, laakiin tanaa iigu darneed. Maamadiyaan subaxii waxaan ku iriya tiri, hooyo, naagtan halkii aa ka keente geey. Sharta ka cuud bilaah udgooney, maxaa kugu dhacay? Hooyo, anaa gurigan ka baxaayo haddii naagtan aysa baxaynin. Aniga iyo naagtan guri ma isla joogeen. Hey, maxaa kugu dhaca gabadhey? Wax ii sheeg, waxbaa ii sheegi kartaa. Ma raba inaan wax sheego. Naag naaga lala qabo guri la joogaysa maxaana dhiig la-aan maa ii malaysa hooyo? Waa kacay tiri, waa holc, waa holc, waa holc, dhiig la-aan maa ii malaysa? Iga kaxee, ma rabo, ma arki karo. Waa xanaaqay tiri, anoo kacsan kacsan aan subaxaa baxay. Galabtii waxaan isleeyahay tiri, naagtii gurigii waa lala raray, tiyo ninkii iyo ayadii telefishin isla daawaayaanaan soo noqday. Kadib dharkaygii inta aruursaday oo labadaydii aan dhalay labada gees ka qabsade aan ereyay tiri, bal hadda Etoobiya iga soo raadiya. Shalama dhehayno intee ka helaynaa, isoo raadiyabo, meelaan gala soo arkabo. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.